Axmed, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Galgaduud kusoo badanayay qaraxyada lagu aaso wadooyinka oo khasaare kasoo gaarayay dadka shacabka iyo weliba xoolaha. Saacado ka hor ayay ahayd markii miino lagu aasay wadada ay haleeshay gaari dameer ay saarnaayeen caruur. Khasaare ayaa ka dhashay, Axmedow, waxaana ku dhintay labadii caruur ee saarnaa gaari dameerka. Sidoo kale maalmo ka hor Ceeldheer waxaa miino ay haleeshay xoole ay lahaayeen dad shacab ah, halkaasina waxaa ku dhintay xoolihii. Khasaaraha marka soo gaaray dadka shacabka ah iyo weliba xoolaha ayaa soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo inta badan ay haleelayeen miinooyinka lagu aaso wadada. Si lamid ah, Axmed, waxaa jira khasaare kasoo gaara dadka shacabka ah intooda badan qaraxyadaas oo aan sheegnay in ay yihiin miinooyin wadada lagu aasay oo goobaha ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay joogaan aayadda u dhow lagu aaso. Marka waxaa u badan magaalada Galcad la yihahdo aageeda, halkaas oo ah meesha ay ku dhinteen caruurtii gaari dameerka la socotay oo qaraxa miino u haleelay. Marka khasaaraha kasoo gaara dadka shacabka ah wadooyinka miinooyinka lagu aaso Galgaduud waa uu soo badanayay, xoolaha ayaana sidoo kale, Axmedow, ku dhamaanayay. Meesha ugu badan marka ee miinooyinka lagu aaso waa wadooyinka gala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka intooda badan ay ku socdaalayaan marka ay magaalada soo gelayaan ama ay ka baxayaan. Si lamid ah, ma jirto ilaa haatan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta, kuwaas oo khasaare ka warbixiyey ka dhashay qaraxyada miino ee dadka shacabka ah ee khasaaraha uu kasoo gaaray iyo xoolaha. Galgaduud howlgalla ayaa ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadeen, kuwaas oo lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah ee in muddo ah ku sugan bariga gobolkan.
Waaya, waxay wararku sheegayaan xadka ama suudinta ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo Ruunirgood ay kamid tahay in militarigu dhaqdhaqaaq hor leh ay ka bilaabeen. Maxaan kala soconaa wararkaas?
Ciidan xoog leh oo maalmo kahor kasoo baxay Muqdisho ayaa soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waxay soo gaareen soodinta labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka waxaa la sheegay in fariisin ay ka dhigteen degmada Ruunirgood oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xusid mudan in ciidamada militariga Soomaaliya ay ka baxeen Ruunirgood, Axmedow, bilooyin ka hor markii halkaasi uu ka dhacay weerar isdaba joog ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka lagu soo qaadayay, waxayna Ruunirgood ahayd mid cidla ah oo marka qaarkood waxaa imaanaya Al-Shabaab, balse ciidamo dhawaan tababar usoo ilaaday ayaa soo gaaray oo Muqdisho ka soo baxay, waxayna baaritaano ay ka wadeen Ruunirgood iyo agaaraha u dhow degmadaasi. Halkaasina waxaa la sheegay in ay ka wadeen howlgallo qorsheysan. Sidoo kale aaga Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayay ciidanka baaritaano ay ka wadaan, waxaana la sheegay, Axmed, in ciidankan ay isku furayaan wadooyinka kala go-an ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud deegaanada iyo degmooyinka tirsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.